Baasaboorada u buuxin karo, xafiisyada dowladda u tegi karo qofkaas, maadaama uu noqday qofkaas qof aan asaga iswadi karin, ayaa keentay in la qaato dhaqaalahaas intaas la eg, bishii $2,000 oo macnaha disability ah. Sanadkii waxay noqonaysaa 24,000. Taas keligeed bay noqonayso. Ilmaha child benefit ku jira waxay ahaayeen afar. Ontario qiyaastii 650 ayaa canugi la siiyaa baseka macnaha. Marka waxyaabaha go'go'a ama jajabka kale oo loogu soo daraya lagu darana, lacagtaas 700 iyo xoogaa bay bishii gaaraysaa. Marka lacagaha isku dhufato, lacaga 1 milyan ku dhowaanaya 13 sano bay gaarayaan. Income taxigii, child benefitkii, Ontario maar disabilitygii iyo wixii dhacdhaca ilmaha la siiyo aa taqaaniin. Qayb waxaa bixiso federaalka, qaybna waxaa bixiso provincialka ama gobolka ay joogaan. Intaas oo lacaga way socdeen oo waa la qaadanayay. Ceerta hadda markii la tegay waxaa la yiri lacagtan way socotay, yaa qaadanayay? Ontario waxaa laga xiraa layiri filekan 2022 bishii toddobaad baa laga xiraa layiri, waa 2 sano ka hor. Waxaana loo wareejiyaa layiri markii la xiray gobolka Alberta ayaa loo wareejiyey. Annaga hadda uma jeedi karnay, Ontario nahay, waa inaan ka dalbanaa Alberta lacagtaas. Sida waqtigaas waxay ka dambeeyay imisaa socotay lacagta child benefitka. Markii la fiiriyey last year November 2024 baa la xiray akoonkii. 2024 November Maxamed wuxuu ila joogay oo aan wada degnayn Nairobi, aan wada joognay. Markaas ayaa akoonkii la xiray lacagta lagu qaadanayay. Jeegii November 20 soo dhacay wuu noqday maadaama akoonkii laga xiray, laakiin lama cash garaysan. Jeegii addresskii ayaa lagu diray asagoo nool, lama qaadan. Jeegaas waa nool yahay. Walidaalika November iyo December oo last yeara, 5ta bilood oo hadda aan ku jirno bishaana, way ka badbaaday in la qaato oo lacagtaas waa loo hayaa cidda, waa la siinayaa. Laakiin wixii ka horreeyey waa la wada qaatay. Wixii qaatay ayayna u taalaa qaabkay ku gudi lahaayeen lacagtaas. Qof waddanka ka maqan ma qaadan karo child benefit, lama qaadan karo, lama qaadan karo maaragtay, muxuu ahay maaragtay, ceyr lama qaadan karo. Lacagahaas dhan lacagga dowladda ee bixiso waaye, qof jooga ayaa la siiyaa. Qofkii marka qof iska dhigo oo ama qof dhintay isku matalo asaga ama fraud sameeyo oo magac kaloo fake ah qof ku samaysto kuna qaato lacagahaas, waa laga daba tegayaa, si sharci ayaana loo soo qabanayaa. Qaababka lagu soo qaban karana waxyaabo badan oo ay isticmaalaan RCMP da, waayo arrintan waxaa qaadi doona RCMP a qaadi doonto oo ah midda u qaabilsan caseska noocan oo kale ah oo dowladda lacagteedii oo la dhacay ah. Runtii waa arrin oo criminal ah, waa arrin maaragtay forgery ah ama maaragtay wax oo saas loo sameeyey ah, muddo yarna aanan ahayn, oo lacag milyan ku dhowaanaysa lacagta la dhunsaday ama dad masaakiina inta xabsi wax u eg la geeyey, hawada laga xiray, dukumiintigii ku safri lahaayeen laga qaatay,
Shaashada ha loo gargaraaco ciyaarta.
intaasoo dhibaato la eg la geystay. At the same timena laisku dayayo ilaa iyo maantay in lasii dhibaateeyo. Waqti dheer baan baaq diraynay nabadeed oo ah in reerka dukumentigoodii la siiyo, in reerka inta loo naxariisto dib u dejin loo sameeyo, in reerka lala heshiiyo si uusan kiiskan u gaarin dowladda oo qoob qaab Soomaali iyo qaab ehel loo xaliyo. Intaas markhaatiyaa ka eedeen qolkan intaasoo jeer inaan ka baaqnay, qolkeyga intaasoo jeer inaan kaga baaqay, ma aysan hirgelin. Hadda maantay waxay timid xafiisyadii dadkii xoolaha iska lahay markay tageen in iyagii maanta ay khatar ku sugan yihiin oo la leeyahay ma adinkaa waxa xoolahan qaadanayay? Haddaysan ahayn dee waxay farta ku fiiqi doonaan wixii qaadanayay. Waxayna kusoo noqon doontaa arrintaas wixii, maadaama dadkan waddankaba aysan joogin, la caddayn kara inaysan waddanka joogin, dhibaato waddanka inay kusoo noqdaan ay gaartay.
Qaarkood ilaa hadda Nairobi ay daadsan yihiin, qaarkood Toronto ay daadsan yihiin oo weli settlement aysan helin. Runtii taa waxay keeni doontaa dhibaato weyn oo kusoo noqoto wixii waxaan ka dambeeyey. Kayskan maalintii la waday, dad badan waxay u malaynayeen oo dhinaca kale difaacayay arrimo dad lagu riixaayo ama qalad iyo been laga sheegayo. Runtii kaysku wuxuu ahaa uuna kusoo dhammaaday, cadeymihiisina la haayaa, maantana lasoo bandhigi karaa in intaasoo xoolaa dadka magacooda lagu qaatay, in ilaa maanta baasaboораdoodii, dhalashadoodii, citizenkoodii, kaarkooda caafimaadka ilaa hadda la haysto oo la dhiibi la'yahay oo reerkiina ay u dhiban yihiin. Taas ayaa runtii taagan. Intaas ayaan idinku darsanaya, wabillahi towfiiq.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad. Dad waxaan u jeedaa aniga oo shaashadda naasaha ku garaacayo. War waxaa ka fiican shaashadda naasaha lagu garaaco, waxaa ka fiican inaa aad soo qabsatid boosaa ka bannaan, boosasaa lagu baraynaa. Kaale soo qabso, wax dheh, kaale meeshaan waa free waay. Laakiin haddaa rabto inaad iska caaytanto, wax qiimo ah male walaal. Annaga hadda waxaan aragnaba wax aan dhegaysanay, heer waxaa la gaaray wax YouTube-ka aan ka dhegaysanay hadaarin aan ugu leeyahay. Dhaqan reer baadiimiya dadka. War waxaan YouTube-kay ku jirtaa codadka aan daarayno, wax oo hore u baxay oo ninkan ka hadla waaye. Haddaa annaga keennay iyo haddii kale waa yaalin. Marka qofkii raba inuu hadlo, walaal soo qabso, hadal.
Teeda kalena qolka share dhaha, qolka soo furan.
Shaashadan noo gargaraaca Abjudaan.
Meeshaan Cadaaladda aanay u helinaynaa. Meesha waxaa u jeednaa arrinka waa arrin culus culus ah. Faataxdan Umar Maxamed nabiga ku salay sal Allahu alayhi wasalam.
Allahumma salli ala Maxamed. Marka waxaa waa nin Abjudaan wax badan hadda waa noo sheegtay. Kolley waxaan u jeednaa wax badan inay dhaheen, laakiin meesha ugu weyn oo annaga hadda aan ka fakerayno, tiimkiina markaan nahay tiim xaqudir markaan nahay ama tiimka kuliyadda macnaha dagaalka saa u taqaaniin ee Xasan Jees, cabsi waxaan aragnay dee qof wax uusan qabin dusha saare la leeyahay, dusha saaro macnaha. Waayo wiilkan hooyadiis saan u jeedno waa qof xanuunsan waaye. In maanta waa lasoo wacwacaa kulley, gabaraa soo wacay sitaan ka dareemayno, waa la baqdin gelinaa. Marka taas sharciga muxuu ka qabaa? Marka qof macnaha asaga isku filneen in la yidhaha dembi aa lahayn, adi dusha iska saar ama been sheeg. Beentu waa aad u xuntaa kulley, adduunka dhan aan laga ogyahay. Marka Kamiila gabadha laha soo qabso walaashay, haddaa rabto inaad difaacdo, kaalay wax oo naga gad, xataa wax ka duwan waxa oo noo sheega Abujidaana ama Canadian boy, waa kaa dhegaysanaynaa. Laakiin waxba ma sheegay.
Jamiila Allah, Jamiila soo qabsa dheh.
Jamiila ha.
Soo qabsa dheh.
Haddaa aad dhahdo waxba ma sheegay iyo ayakan la dhegaysanin, dee taas caqli gal maaha mogtaadi. Kaale waa ku dhegaysanaynaa, ma haysid wax lagaa dhegaysto. Shaashadaa naasaha aad ku garaacaa bis, okay, iskaga garaac, wax dhib ma leh. Marka wallahi nimanyahow, aniga aadaan ugu xumahay. Waa dagaalkaana waa bilaaw sida uu hadda Abujidaan noo sheegay. Marka reerkan Abujidaan maxay ku noolaanayaan haddii wixii oo dhan dhibaatadaas laga geliyey? Baaritaan markuu socdo waa taqaanaaye, maxay maanta reerkan ku noolaanayaan? Su-aashaas bal maxay ilaa hadda waxba looma bilaabin.
Xasanow, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meel Maxamed Mudgal, meel hoo u baahan hadal uma baahna. Xasanow, maantay dadka walaalaha oo kunka qof oo qolkan saaran, reerkaas waxay ugu baahan yihiin caawinaad bay ugu baahan yihiin, mid macnaha macnawiya iyo mid maadiya intaba. Maadigu dee waa dhaqaale in lagu caawiyo cidda, macnawigana dee waa in talo iyo macnaha tusaaleyn iyo in la waco, niyadda loo dejiyo. Of course dhinacyo badan baa weerar ugu imaanayaan, waa iska macruuf waaye. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala wax uusan awoodiisa ku qadarin qof maantay samayn karo ma jiro. Laakiin wax walba waa la isku dayey oo maaragtay arrintan lagu afxiri karo ama lagu soo maaragtay macnaha lagu soo albaabada loogu soo xiri karo. Laakiin maantay waxay u baahan tahay hoo. Reerku maantay Canada kuma sheegato $1 oo Canadiana.
Waxa ay joogaan magaalada Toronto ama wadanka Canada muddo 15 ama 16 maalmood ayay joogaan. Meel ay seexdaan ayaa la siiyey oo ah weliba hal qol iyo laba sariir ee taalo. Labada sariir, sariir waxaa la yidhi hooyada iyo gabadha waa isla seexdaan, sariirna wiilkaa la seexiyey. Taa naftirkeeda ayaa runtii caqaba ah oo niyijab ah, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Runtii wax usoo gurmaday oo la taaban karo dadka 70,000 gaaraya oo Toronto ku nool ma jiraan, waayo in badan oo muddo maaragtay intaysan bixin usbuuc ka hor baan anigu ka qaylinayay TikTok oon dhahayay reerkaas gacan bay u baahan yihiin, soo dhoweyn bay u baahan yihiin, gacan qabashay u baahan yihiin. Wixii Canadian Boy oo keligiisa uu u jabayay ma ahan. Waa ogtihiin Canadian Boy xaaladii uu ku maray Toronto oo mariga ahayd. 3 bil ku dhowaad baan lacag Africa ugu soo diraynay oo ku noolaado. Runtii 3 bilood kadib baa dhaqaale in la siiyo ceyra loo bilaabay. Intaasna waxaa koosgareeyey dukumiinti la'aantii uu ahaa oo dukumiinti asagoo haysan buu waddanka galay. Hadda ilmaha hooyada la socda dukumiinti ma haystaan, hooyada keliya basaboor haysato. Ilmaha go home bay ku tageen, go homekana airportka ayaa looga qaatay asagoo awalba one week valid ahaa. Taa waxay tahay xafiiskii aad tagtaba waxaa lagu leeyahay laba dukumiinti keen si wax lagugu qabto. Haddana waxaaba kasii daray in iyagii dib loogu soo noqday oo la yidhaahdo xoolo badan baaba idinku maqan. Runtii meelo badan oo wax laga filayey sida income taxiga oo kale oon isdhehaynay 8 sano ama 10 sano hadday ka helaan in cashuur celin oo zero income hadday xareeyaan xataa loo soo celiyo lacag dhowr kuna oo ay kusii noolaadaan iyaga iyo kuwii Kenya jooga laga helayaa, ma aysan dhicin oo lacagahaas waxaa la yidhi horaa loo qaatay. Sanadka iyo 2da sano oo laga helana dee process bay qaadanaysaa oo wax hadda maanta iyo beri ay helayaan ma ahan. Lacagta haddaaya aan idiin sheego 7da bilood gaarayso ama 8da bilood gaarayso oo isku aruurtana July ayay kala wareegtaa. July wixii ka dambeeya ayay heli doonaan toddobadaas bilood oo lacaga u aruurtay. Haddii aanan iyaga wax kusoo bixin way heli doonaan lacagtaas. Laakiin maantay wax loo bilaabo oo la siiyo waxaa ugu soo horeyn doono ceyrta hadday u furmato. Ceyrtana waxay ugu furmi kartaa in uusan kiis iyaga kusoo bixin, laakiin applicationkii Arbacadii baa la xareeyey, 4 maalmood buu qaataa. Usbuucan kolley jawaab way ka helayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin reerkii waxaa la yidhi annagu jiif baan idin siinay, wax cuntaa idiima hayno, waayo shelterka hadduu ku qaato jiif iyo cunnu ku siinaya, laakiin hadduu shelterka buuxo hotel buu dadka u kireeyaa. Hotelkana waxaa waaye jiif unbaa laga siiyaa, cunadana waxaa la yidhaha banaankiina iska dabara. Hadda dad Afrika ka yimid oo aa ogeydeen oo Jowhar laga keenay xaggey Canada isaga dabari karaan? Waa fahmi kartaa. Wixii hore loogu aruuriyey meelaha aan ku haynay baa intaas hadda lagu hahaayey oo weliba gabaabsi hadda oo ka dhammaaday shalay. Shalay koley dad walaala baan wax u aruuriyeen oo la gaarsiiyey si ay bal dhowrkan beri ugu gudbaan. Ninkaas ceyr $330 baa la siinayey bishii koodeeda usoo dhacday, ciddana waxay u timid bishii shanteedii, iyagoo usoo wada baxshay. Akoonkiisa $1 kuma harin. Baskii uu raacayay overdraft ayuu ka sameeyey bangigiisa. Waana waxyaabaha xanuunka ah runtii. Maantay adoo Canada joogo in haddana maaragtay aad ku dhaqaala la'dahay oo maaragtay laga fikirayo sidii wax lagu soo gaarsiin lahaa, waa xanuun weeye. Marka walaalayaalow, Soomaalida waxay ku mahdaa meel hoo u baahan hadal u baahna. Sheekadu ha ka baxdo, ficil ha u gudubto. Cidda dhaqaale u aruuriya qolka kan haddaad joogtaan lagu kabo inta ay ka helayaan ugu yaraan wixii ay ku noolaan lahaayeen. Reerkii joogay qayb baa ka joogto Nairobi, laba canug iyo aabbaa ka joogo. Ilmaha waanu bixinay lacagihii DNA-ga oo ilaa 1200 ahayd waanu shubnay. Aabbaha waa laga shubay lacagtii faraha uu ku marayey iyo lacagtii viisaha. Waxa uun u hari doono waa tigidkii. Laakiin dee inta ay joogayaan oo processka uu soconayo, degaan iyo cunno bay u baahan yihiin iyaga laftirkooda.
Maxaan ka dhegeysanaya jareerkan oo caasiga ah oo hooyo
Maya, Qof caayta maayo, ana waxaan umalaynaya qof oo inuu hadlana.
jareerkan oo Caasiga hooyadiisa askar ugu
Fiiri, Saasay u hadlayaan Maxamed waa qofkii aan ka sugayno, waa inay nala hadasho.
Hana war Xasan. Xasan.
Wiilkii waxay leedahay jareer waay.
Xasan. Soo saar, soo saar Xasan, soo saar.
Waa caas. Ee may Waa soo saaraa, laakiin cay
Hanifista anaa kule igu qaado.
Okay, kolley ani muhiimka waxaan u arkay Abujidaana
Aniga
inaa Ha, haya haya, abaa khatar.
salaamay. Timur haya bo.
Haya, ani waxaa muhiimka ah qofkan wax laga soo qabto ma yaalin, way caytame, laakiin waa kuu soo qabana. Abujidaana, muhiimka ugu weyn waxaa waaye ninkan in loo sameeyo fadhi kale oo adigana noo timaadid sidii aa ugu samayn jirtay oo dadka la hadashid. Kulley adaa macnaha iga fiican dee, anaga diyaar aan u nahay, qolkeena waa noo imaan kartaa mar walba. Dee wax walba oo reerkaas lagu taageeraya anaga diyaar aan u nahay, hadal hadday tahay, hoo hadday tahay, garab istaag hadday tahay, intaasba waa mar walba diyaar aan u nahay, waan kugu soo dhaweynaya. Marka gabdhahan Jamiilo la dhahayo dee waxaan ka dhigaysano male, adigiyo jareer ku dhehaysaa, wixii ay dhihi jireen ku dhehaysaa keliya, wax kale cusub ma hayno.
Way iga heshay, way iga heshay.
Ya.
Wallahi waa fahmilaada, waa fahmilaada, way iga heshay.
Ma taqaanaa ayada laakiin adig?
TikTok saan sida igu soo hadlays way tash.
Bis iska dhaaf marka haddaa qofaa taqaana ay tahay.
Way xanaaq, way xanaaq, way xanaaq. Hanifista waxa kulaha ma fahmin miya?
Haa, ee may, waxaan diidaya dee jijaano hadlaayo nin odaya maaragtay inay hadal ka qasto yaa. Marka Abujidaana, marka see hadda wax ugu ninkan arrintiisa loo geli karaa, dadka dadweynaha loogu sheegi karaa?
Fursadda mar walba ma ku soo mari karto. Hadda dadkan kunka ku dhowaada ugu yaraan wixii anagu hadda diyaaraan nahay, nambaradiina waanu haynaa, dad nambarada soo qora waa haynaa. Waktigii hadda ugu muhiimsana waa la joogaa oo wax la aruuri lahaa. Anagu hadda xalay waxbaan aruurinay. Runtii anigu waxaana arkaa mar walba fursad ah in reerka aan lagu dul sheekaysan oo bal la tuso qofka quurinaya ma in bal reerka la tuso.
Muud gal.
In qof walba reerka la tuso garab istaag iyo gacan la tuso, maadaama ay ka heli waayeen gudihii Toronto ay kusoo degeen, dadka ugu badnaay oo qurbo joogna ay ku nool yihiin. Bal annaga maadaama aan TikTok joogno, shalay dadki wax aruuriyey, qolalkii wax laga aruuriyey, dadki wax aruuriyey aad tihiin, walaalayaalow, aanu garab istaagno. Bal reerkii xataa cabsida hadda la sheegayo kale, waxyaabaha cabsida qaadi kara waxaa ka mid ah qofka markuu dhaqaale haysto waxaa sahlan lawyer baa hire garaynaysaa, lacag 1000 ama 2000 oo down payment yaa siinaysaa, hooshii ku bilaabayaa. Qof lawyer haystana qof agtiisa soo mari kara ma laha, waa fahmi kartaa Xasanow, laakiin waa lagu bulgaraynayaa, waa lagu handadayaa marka
Maya, hadda nambarada usoo qora, dadkii wax bixinayo oo asxaabta la hadal, nambaradana hoos usoo qora, annagoo sheekadiina wadano, ma fahantay? Oo qofkii wax ku taageerayo ku soco, brother, u sheeg. Kuley nambarka waa kaasaa hoos ku qoran.
Nambarkaas qofkii joogo sidoo kale Yurub iyo meelaha kale nambarkeygaas ku diri karaa. Waxaa lagu diri karaa nambarka Maraykanka oo ah Zelleha iyo Cash Appka, waa kaas, Almustaqiim Foundation baa lagu diri karaa. Email transfer ayaa jiro oo ah email lidiisoo qoraayo oo asaga emailkiisa ayaa lagu emailka ma isticmaalnaa? Muxuu ahay Maxamed?
Ma isticmaali karo, ma isticmaali karo. Waa inaa qaataa, waa isweydiina.
Hal isweydiiye. Lacagtan kolley waxay noqon doontaa lacag oo fund lagu aruuriyey ayay noqon kartaa, waana u sheegi kartaa, waxba dhibo ma lahan.
Ma dhib inay ku keeni kartaa? Hadday dheeb ku keenayso ma fiicne, ka dhaaf camal meelaha kale ku socdo.
Uu report garan karaa.
Midka hooyaday lagu aruuri karaa.
May, kaasaa ka daran.
Si Process ku socdo.
Niyo haa, macnaha
Process ku socdo, marka saas kiisa ka dhaaf.
Labadooda waa ka dhaafno macnaha.
Anyway,
Kii hore.
Emailkeyga isticmaala, alhuda@hotmail.com hala isticmaalo, alhuda at hotmail.com.
Usoo qor, emailkaaga usoo qor Marka.
Qofkii email u baahan waa luuqaa laga siinayaa, gabdha joogaa jira meesha. Qofkii raba email wax ku bixiyo, emailan wax ku bixinayaana dheh, insha Allah. Qofkii wax diro ha noo sheego, waxaasaan diray hana dhaho iyo waddanka uu joogo, si aan u ogaano, waayo nambarkaas Maraykanka oo kale dad badan oo kale wax loogu aruuriyaa si qayb loo ogaado. Gifti qofkii ku dhufanayo, Canadian boy wuu ku dhufan karaa asaga giftiga, waa loo bixinaya, anaa u bixinayo.
Maasha Allah, aad iyo aad Wallaahi waa arrin fursad qaali ah. Marka qof walba oo walaal ah oo raba inuu wax ku taageero, ama gifti ha ahaato ama nambarkaas akoonka ha ahaato. Waa maqasheen soo noo sheegay Abujidaana, aadaan u mahadsantihiin.
Teeda kale Xasan, Intaana daawanayso ugu yaraan way ku jir kun waaye, way ku jiraan yacni dad oo mataqaanaa Canada joogay, bal shaqo may raadiyaan?
Kusoo dhufta. Shaqo hoose.
Yacni shaqo aa ka shaqey karo.
Adig shaqo inay kuu raadiyaana?
Ha.
Ah, wallaahi war haddaad shaqo u heli kartiin xataa, niman yow, ninkan nin xoogsigiisa u baahan waaye, la raadiya, ma fahanti? Taasna waxaa waaye Ilaahay macnaha garab yani ka siiyo.
Luuqada ee ka follow gareeya, luuqa uu soo qora shaqada u heysiin.
Follow dhaha, aa marka
Luuqa luuqa igu soo hadla.
Marka waa ka marka waxaa waaye nambarada waa lagu soo celcelinayaa, waa lagu soo celcelinayaa. Canadian boy, nambaradaha dadka ku soo celcelinayo, niyo adi cabsi ma dareemay baqdin in wax ay ku gaarsiiyaan macnaha?
Ano ay taqaanaan haddii garanaysid.
Adna inay wax kugu samayso ma dareemi kartaa? Ay wax sida hooyo ka dareemayni in lagu dilaayo ogaa way ku dhahday, ma fahanti? Macnaha dad dhiiran oo macnaha hanjabaad sameynaya inay yihiin waa ujeednaa. Cabsi ma dareemay adig?
Wal aniga ma soo dhawaan karaan miyo kuu sheegay.
Maasha Allah. Akhyaarta nambarka kusoo celceliya si dadkana xasuusiya.
Adi adna isku Maxamed Xasano, adno iyo wiilkan waxay hooyadeed ay ilma adeero yihiin labaad, iyada hooyadeed, wiilkan hooyadiis iyo adna hooyadeed ay ilma adeero labaad ah, wax ka dhexayn kara ma jirto, ma fahan? Adna way gar daran tahay, shaqana kuma laha wiilkan. Mideeda kale iyadaaba disable ah, soo
Eeda iyo hooyadeeda waa keligeeda maaha, keligeeda maaha, eeda iyo hooyadeed, eeda iyo hooyadeed.
Ani adna aadan ula sheekaystay, moogtaa Xasan, ayaanta inta noogu soo galaysay, telefonaa kala haysanay, aaday ila sheekaysanaysay. Adna iyadoo disable ah, waxay isku yihiinna waxa waaye, hadalkayga aad u dhegayso, wiilkan hooyadiisa, hooyadii sii dhashay iyo gabadhaas adna hooyadii dhashay aa ilmaadeerad ah meesha.
Disable ayada laftigeeda ma wax si ka ah yihiin macnaha?
Way xanuunsan tahay, haa.
Ayada naftirkeeda markaa la hadashid, haa, way ani codkeeda keliyaan ka dareemay inay xanuunsan tahay. She's very slow waay, slow minded waay, qof la isticmaali karo, la dhihi karo qoftan way jiran tahay.
Xasan, Xasan, codka maxaa weyneye?
Xaq wana
Xasan, codka maxaa weyneye? Xasan, codka maxaa weyneye?
Ani ma ogyahay.
Waa ogtahay, naga dhaaf, naga dhaaf, waa ogtahay.
Maya, haa, macnaha wax kale miya? Maxaa jira?
Haa, iska dhig miya, ogtahay.
Okay, waa fahmi karaa. Okay, nambarka waa kaasaa lagu soo celcelinayo oo kan Soomaaliya Cabdi Maxamuud Xirsi.
Madaxay bixisaa miya? Si toos ah.
Walaal, waxaa heli kartiin ku dhufta. Odagu waa ujeediin, 900 qof aa hadda meeshaan ku joogna. Dee qofkii gifti ku dhufanaayo wuxuu ahaadaba, qofkii wax u diraayo waa inuu soo qoro. Anagu waa isku dhex wadaynaa sheekada, maadaama oo qolkii macnaha oo kuliyadii dagaalka aan joogno, macnaha iyo taageerista Abujidaana odaga macnaha iyo aan baan macnaha tusno garab istaagga wiilkaas aan u samaynayno. Haa, marka wax kasta, qof kasta wuxuu awoodo ha ku dhufto, Maxamed ha ku dhufto. Waa fahantiin oo
Sheerka waa sadaqo, leegta waa sadaqo, qolka
Haa, giftiga ku dhufta, giftiga ku dhufta, wixii emailka hoos ka qora, kusoo celceliya Maxamed.
Abudijaana, muudaa ku jirtaa, muud, muudaa ku jirtaa, Abudijaana, muud.
Okay, thank you. And qofka oo joogo Canada u jeega emailka weydiinayo, emailka waa alhuda alhudda@hotmail.com, @hotmail.com, alhuda oo double d ah, alhuda oo double d ah @hotmail.com. Haddaad dirto intaan ka arki doonaa right away, insha Allah. Jazakallahu khairan. Qofka oo Canada jooga emailka weydiinaya waa kaasaa. Emailka waa alhuda alhudda@hotmail.com. Gabadhaasaa kuusoo qori doonta insha Allah.
Macnaha Abujidaano macnaha Iga raali ahow, arrin kale oo aniga khaasatan ii ah aan ka hadlaya, maadaama caruurtii oo macnaha wadankan toltol oo loo degan yahay, qabiil qabiil loo degan yahay, Habargida markii laga soo tago oo ceer laga soo tago, war wax oo yabadhaale ceer ah oo maanta xataa wiilashaas taxatu tasarruf u keenay malala-yahay.
Qofkii email rabo.
Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Aawo beeshaas?
Way fiiri muna, fiiri muna, muna fiiri. Awdijana.
Dadka fiirso.
Muna maxay tahay?
Ay weydiisay Mona PayPal waa lagu siinaya insha Allah.
Macnaha ma jiraa miyaa Canada? Ma degana miyaa beeshii Badhaale? Ma degana miyaa Didaano? Ilmihii xataa iska dhaaf, waxaan ka hadlayaa iska dhaaf Maxamed, iska dhaaf yaa Canadian boy, iska dhaaf caruurta kale. Juf ahaan waa beeshii Yabadhaalay u dhashteen. Wax macnaha oo ilmihii xataa wax u soo dhiibay ma la la'yahay? Ugu yaraan 100 qof waa ku degan yihiin, 200 oo qofaa maqlay. Ma la la'yahay? Xataa hadday u imaanayn, xataa fariin wax usoo diro. Annaga saas ma samayna Sweden. Haddii saasoo kale jufo ahaan qof Yabadhaale ceer ah oo yimaado ay ka jajabto, waa u tagnaa annaga.
Xasanow, Runtaa fiican, Soomaali u timid reerka way jiraan. Anigu aan sheego.
Maya, Soomaali kama hadlaya aniga, Jufadii hoos u dhaadhacaan ka hadlay.
Maya, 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 anigu ma arkin runtii haddaan kuu sheego ma arkin.
Soomaali waa guud ahaan Soomaali.
Qofkaas lacag $100 kuu soo diray, qofka emailka lacag $100 kuu soo diray, jazaaka Allahu khayran. Xasanow, anigu hadda jufadaas waxba kama arkin. Dadka yimidna waa koley dad annagana soo maray oo annaga nagu xiran weeyaan, oo u tegay reerka, raashin u geeyey, lacag u geeyey. Markay imaadeenba isxilqaamay, qaarkood baabuur keenay, reerka xafiisya ku wada geeyo way jiraan. Laakiin runtii dadka aad ka hadlayso anigu inaan arko aadaan u jeclaa lahaa, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno. Waana og tahay ninkaas qof walbo u tago ayaa la weerarayay. Marka kolley dadkii kale midhaa waxay ka cabsadeen in dib loo soo weeraro ayay ka cabsanayeen. Waa arkay, jazaaka Allahu khayran Wacan Axmed, waa arkay 100-ka aa soo dirtay, waana sheegay $100 qofkaas Canada kasoo diray email transfer. Allaha barakeeyo, jazaaka Allahu khayr, Ilahay badda khayr laha ku siiyo Xasanoo. Marka I wish haddana kolley waa abiil garayn kartaa oo macnaha si cod dheera waad dhihi kartaa dadkaas ehelka oo meesha yimid hala taageero, hala gurmado, wax walbay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin maantay oo masaajida Toronto looga yabooho wax. Marka intaysan taas gaarin, waxaa sharaf idii ah inaad gaartaan oo aad garab istaagtaan, waayo oo aad garab istaagtaan, waayo oo aad garab istaagtaan, waayo qof kale ayaa
Ninoo dadkii hal mar daatay, Abujidaan, hal mara la daatay. Shaashadda noo gargaraaca, akhyaare, akhyaarta sharafta leh. Dadku way daadanayaan haddaa shaashadii wax gacanta la saaraa jirin. Aniga waa inaan laftigeyga aan soo kiciyaa mashiinkii, because dadkii ma laysku halay karo. Shaashadda noo gargaraaca, akhyaarta. Hal mar waa la daatay, dadki way wada gaabteen, waa aragteen. Shaashadda garaaca, gacanta saara, waa fududaanayaa, ma fahanti? Sorry, aadaan uga xumaa.
Qof kale oo Canada jooga ayaa email transfer 100 kale soo diray. Ilaa hadda 200 oo email transfer ayaana soo gaartay oo reer Canada ay soo direen. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laa siiyo walaalaha soo diray. Magacyadooda aaday u mahadsan yihiin. Laba qof aan ka haynaa oo Canada ah oo 100 soo diray.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Jazakum Allahu khayr, Ilaahay idin barakeeyo. Emailka waa alhuda alhudda@hotmail.com. Waa auto deposit waaye, haddaad dirto toos buu u gelayaa, baas u gelayaa, toos u gelayaa. Waan qortay magacaaga, Allah ku barakeeyo. Waan kusoo follow gareynaa qofka emailka soo diray insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Undercover iyo Wacan labadaba, baaraka Allahu fiikum. Wacan follow
Akhyaarta sharafta leh, shaashadda noo gargaraaca, telefoonka noogu soo celceliya. Aad aa u mahadsantihiin dadka ka qayb qaatay, dadka ka qayb qaadanayo.
Undercoverna sidoo kale waxaan isku nahay Follow.
Waa aad aa u mahadsantaha Abujidaana. Nimanyow ku hoos fadhiya shaashadda haddaa garaacdaan xataa liveku waa noo soconayaa, mar walba waa noo soconaa, laakiin waa fududaana. Hadda xoogaa waa naga istaagi, laakiin waa kacay. Marka nin Abujidaana maxaa ay leedahay macnaha qoys ahaan, family ahaan, xataa ilmaha oo owlaadaas ah dadkii kasoo jeeday uma imaanin oo xataa ma soo booqan saa ii sheegayso. Walaa waa wax laga xumaada. Kolley anaga Canada isku dhaqan iyo isku system ma nihin. Kolley meeshaan wadankan anaga waa ka duwannahay. Waa reerka in loo tagay ahayd. Maxaa ka qaldan marka? Ma garan karo. Waxaan leenahay Ilaahay bal dadkaas waa hanuuniyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed ninka garab istaag u sameeya. Hadda gabadhii inta soo qabsanaysa waa ogeed, waxay ku caynaysa Wacal iyo Jareer, wax kale ay sheegta ma leh. Waa wixii aan ka
Jimmy o qofkaas uu soo qoray. Mona way soo qortay, laakiin hotmail ay qortay, hotmail waaye. Alhuda sax waaye, hotmail aa soo qortay, laakiin hotmail waaye, M waaye, N maahan.
Jazaak Allahu khayran. Qofkii copy geysan karo Alhudaga muhiima, inta kale @hotmail qof walba wuu yaqaanaa. Gmail maahan, Gmail maaha, @hotmail waaye emailka qofka Canada wax ku diraya insha Allah. Allah ha idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Walaalayaalow, reerka gacan bay u baahan yihiin, gacan hala siiyo. Nambaradii Maraykanka lasoo qoro, nambarkii Maraykanka hala soo qoro. Qof baa wuxuu weydiinayay.